Baabaeese camal meeshaan mar marta naagihii saas dhahayaa tihiin. Ha, waxaan dhanoo waxaas iisoo qora waa naagahii saas dhahaya oo dabada laga cunayo intay istuurta jiraan, waalidtood ta soo tagaya ee dabada. Allah, haddii hore aad iga cuntid inaa badrajalaata baqaaya, waalidka i fahmaan, hadhow nintii i guursado naxtin tadaal iga mar. Wallaahi waa u dhaarataraa bilaahi. Naayaa hadda oo siimtuu iisoo qoraya dhammaantood aytaa dabada laga wasay dhammaantood. Wallaahi oo bilaahi talaa waa u dhaarataraa. Haddii dhammaantood laga wasin, xataa qaartood baa laga wasa, 50 baa laga wasa dabada, because see ku ogaadeen dabadu in laysta wasa? Yaa u sheegay? Haddiina ayta laga wasin, yaa u sheegay? Ama goodlahay ta fiirsadeen ama aytaa laga soo wixiyey. Akhlaaq ma wala. Ani naag Soomaaliya maanta, wallaahi naag Soomaaliya, naagaha Soomaalida dhan uma tafaayay. Hooyadeeda ku jirto, walaasheeda ku jirto, qaar qiimo leh oo sharaf leh way ku jiraan, laakiin waa qaarta laga nabad hela afkooda ee aana aniga i caynayn, kuwaasaa sharaf leh. Laakiin kuwa i caynaya, waxa xun iisoo qoraya, wallaahi bilaah, dabadana ayataa laga maray, sinadana ayataa lagu dhalay, ayataana sinaysto oo ninaana qabin wasaa oo dhilo ah. Soomaalina waxay tiri dhilo intaadna dhilo dhihin bay dhilo ku dhahdaa. Ma fahmaysaa? Waxaa la yiri dhilo taa indha adag, intaadna dhilo ku caynin ayadaa dhilo kuu caynayso. Midda kale, horena waxaa loo dhahay nintaa hadal badan taa dhaxal aabbahaabuu kula qaybsadaa. Marata adaa saas in ani wax iga sheegto oo liito, dee waa qalad. Hadda toor ani Jarmalanba ku arta naaya isla deganeen ee u tala daadisay nin meesha nala joogin. Wallaahi bilaa way u fududays ayadoo foorarta guriga ugu imaaday. Haye, marta waana naag Soomaaliya. Ilaa hadda naagtaas wejiga ima siiso, waddada day u aragto way sii jeesataa. Haye, ceebteeda bis. Badantiina qaar qiimala way ku jiraan oo uma wada tafaayo oo hooyaday macaan baa ta dhalatay, walaashay baa ta dhalatay. Qaar qiimala waa idinku jiraan, laakiin inta xun baa badan ee saqajaamiinta naagaha iyo dhiloodhinta baa idinku badan. Marta ayadii oo dhilo ahayd baana dhilo igu caynaysaa. Dhilataa indha adag baa layiri. Ida biyaashta idinta sinada ista daaya. Ani tan waa i qabaahe, naagaha i caynaayo, idinta sinada ista dhaafa. Ninaanad ku qabin inaad la raaxaysato, inaad tiimtuu iisoo qorto, futada aad dhiibanayso ista daaya. Ida biyaashta. Midda kale, fiideoda markaad duubaysiin ha sii jeesanina futada. Maxaa u tusaysiin ragga? Naago badanoo waxaa arkaya xataa walaahi markay TikTokta video soo duubaan sii jeesanayaan. Uf, qiimo isku yeela. Maxaa ninta futadaada u tusee? Oo tee futadaada oo tala socota nintii arta marta maku guursanaa? Mar walba inaad tireynayso waa ugu jeedaabe. Naago badanoo walaa hadda waxaa jira ista jooga weli aan la guursan oo lamaanan lahayn, inay private ku leeyihin ani ma ogi. Waayo mar walba public-to waxay ku ruxayaan dee futadooda, way sii jeesanayaan. Taas inuu nin qudbasira oo private ku waswasa maahane, nin caadiya maba helaayo, maba guursanayaba. Faaisa bay waa maasantaa qalbi. Nin caadiya oo qiimo leh intuu aroos u dhigo oo lacag siiyo kuma bixinayo naag maaragta inta sii jeesata futadeeda ruxayso. Fiidiyooyada u fiiri naagaha dhiloodhinta ee TikTokta jooga badantooda u fiiri. Fiidiyo markay duubayaan inta badan, ilaa mid dhifoo fiican oo dhowrsan maahane, inta badan way sii jeesanayaan si dabada saas. Uf, aan rashtaaba ii diiday oo maalin dhaxaas intaa dimbaawi maada saas isdheh isdhihi maayo. Rashtaa ii diiday, waxaas ma fiicno igu yiri. Rashta waa nin sababtoo igu diiday. Nin walbana waa saas, nimanta dhan waa isku mid, waxba isma dhaamaan. Ninta hadduu xataa naagtaas mustaqbalka lahaa, xataa wuu niyad jabayaa hadduu aragay iyadoo mar walba fiidiyo walba soo dhigtay sii jeesaysa, ruxaysa dabadi. Waayo waxaas ay ruxayso niman badanaa daawanaya. Ma rabiyo marta naag oo lala share tareyna maxuu fala oo share ah oo cawradeedii ama dabadeedii oo luxmaysa nin walba uu ku biyo baxayo. Naagtu markay qaabantaa bas laguma biyo baxo, xataa iyadoo dhar qabta hadduu futadeeda loo jeedo iyadoo lululmayso, niman baa iskaga sigeysanaya. Haye, ninta marta ku guursanaya ee mustaqbalka taa yeelanaya saasuu ku fikiraa, wuxuu isleeyahay naagtan waaba lagu sigeysanaya, futadeedii baaba meelaha taaltaal, mar walba maxay usii jeesataa markay video duubto? Martaas wuu niyad jabayaa, dib buu ula naqanayaa damac hadduu xataa damcay wuu niyad jabayaa. Marta bare adiga private maahane, mid oo si public ee dee uu faanayo oo aroosta dhiibayo jecel inta badan way yaraanaysaa, ma jirayso. Laakiin mid private oo dee haye qof yahay private leh, hoos hoos leh ta cunaayo, futadeedana hasta ruxdo hadday rabto. Ma fahanta? Marta ani waa idiin sheegay, ani intaasna waana iga tahay. Futada aa ruxaysiin joojiya martaa video duubaysiin. Habraha futada sii jeediyaan la hadlaya, joojiya futadiina. Caadi video haddaad duubayso caadi iskaga duub adoo saa usoo jeedo, laataa sii jeesan, sii jeesida joojiya, qiimo isku yeela otee.
Hadda habro badanaa siintala oo la guursan la'ya ay because waa sidaas walaal. Astaqfirullah, walaahi runtaa u sheegay habrihi. Ay, maxaa leedahay?
Wallahi kheer, maxaa warisi jawiga ka sheekee.
Habraha ciil ay ugu dileentay walaal, runtaa u sheegay mafahan.
Sax. Maxaa leedahay qalbi?
Qalbi walaa xabiibi, waa kuu fiicana walaa, habrahan runtaa u sheegay, ma fahanta?
Wallahi may dadkan mashquulkaa ka batay waxa waaye dadka.
Fiiri, Fiiri, midaan kuu sheegay, dadka media ku jiro, dad ayataba nin asagaba naagaha xabadka uga jiifeen oo la sinaysanayay oo tacmaha heysaysta, gabdhuuna qaqabin la baashaalayay ba oo media ku jiro dee tarta tooso ba anaga wax laga sheegaya oo dhahayo style iyo rashka waxa u dhaaratana inay isqabin, isfureen oo dalaaqo u oolin, iyo habar dhilaah oo nin bustalas dhashay oona qabin ee u safartay ee shuube ah oo dhale ah baa aniga iyo darbaasha soo heeseeyista soo duubaysatay. Torta toos waa fahmi kartaa. Iyo habrooyin badan oo talo oo maaragtay ku qalalay meesha oo siintarta ku raagay oo wax la hadlo xataa qarashta dhiibay, mid private dhaha maana mid public ay weysa baa aniga caynayso, fahmaysaa? Torta tooso iyo habar xumoo dhilaa oo midda siimtuu iisoo qoraysana ayadaa siimtuuda laga wasa, fahmaysaa? Horta ayadaa dhilanimada ayadaa lagu wasay. Waxaa la yiri horena waxaa loo yiri dhilo intaadna dhilo ku dhihin bay dhilo ku dhahdaa, ma fahmaysaa? Dhilo intaadna dhilo dhihin bay dhilo ku dhahdaa. Marka waxaan idaba yeeshtaan akhlaaqdaata dhuusanay.
Dadkan way xanuunsan yihiin, horey nooga wad, ma fahantay? Dadkan yacni qof walba uu kugu mashquulaya, ma fahmaysaa? Marka waxaas dhan horey ooga soconaynaa. Maxaa leedahay?
Midda kale, dadkan oo siimtuu soo qoraayo, walaalayaal, saliidda biibiga waa hayaa, ma fahmaysiin? Saliidda biibiga waa hayaa, saliidda biibiga ana diyaara u ahay. Futadiina dharta ka soo wada siiba. Ani siimtuu baa iisoo qoraysiin, siimtuuga bal inaan baroobeeyey intan anaa idin tusaaye. Dharta intay iska soo dhigtiin ii imaada, ii imaada. Waa hadda inay macaan tahay intale waa dhadhaminaysiin. Idabdaraa idinta badato. Siimtuu, siimtuu dadka soo qoraay dhammaantiin soo wada foorarsan, soo wada foorarsan, sii wada jeesta intaa foorarsatiin saliida idin taga shubaa, ma fahmaysiin? Ha tasha ama bahalta maartin oo qora yarna waa idinka gelinaya ama kus caada. Abaay Faaise, waa maasantaa qalbi. Kus caada na waa idinka gelinaya. Naagaha siimtuu soo qoraya because ma xishoonaysiin, waxaasaa soo wada qoraysiin. Hadda habar siimtuu soo qoraysiyaa ninka guursanayo yahay, because ninka guursanaya haddii xataa naag la qabintaa wuxuu isleeyahay naagtaa siimtuuda soo qorayso yaa baray iyada. Hadda Naciimo naag waayo, Naciimo naag, naag waayo, magac Sahro waa naag, waxaasoo dhan waa wada dumar. Siimtuu bay soo qoraya ayada nin idin guursanaa mala haddaad tarooba tihiin, because siimtuuda aad soo qoraysiin sharaftiina ana waxaa isleedihiin style caaya, niyad jabiya, laakiin idintaa sharaftiina ku waynaya iyo qiimihiina, because meesha 6000 baa idaaweysa. Ani GB miihi. Waxaa laga yaabaa 60,000 ay daawo inay rag ku jiraan lacag leh oo duur diyaar u ah, laakiin markay arkaan idinkii oo soo qoraya siimtuu, waxay isleeyihin naagtan siimtuu yaa baray, ma iyadaa laga wasay, maxay gabadhaa siimtuu u wacaynay, ma horaa looga wasay isleeyihin. Nimanta shati baa dila, because nimanku meel dheer bay ka fitiraan. Meesha adiga ka fitirta maana meel dheer ay sii fitiraan. Haddaa dhahda xataa saaxiibo maanta naag diristeeda aho ninteeda foorariya arta, haddaa dhahdo ninta haa oo ku dhaha hadalku kaa dhegeysanaa, naagtaasa caynayso wax ka sheegaysa si uma jeedo ee isaga waxaa kusoo dhacayo naagtan, naagta diristeeda waa la foorariye dhehayso, iyadana ama hore lasoo faarariyey oo isleeyahay, ma fahamti? Adigii oo taasii fitirayaan waxaas aa soo samaysa. Marka edab yeeshta, edab ma qabtiin. Ha haddii oo maarata aadna dareemo lahayn ii sheega oo dareemihiiba oo nimanta aadna waxba dhaamina oo sharaftiina aadna ilaashanayn. Ah? Wallaahi bila waa habro qooqay qooqay. Midda kale, siimtuuga ee leeyihin way ku sigeysanayaana laga yaabaa. Erayga siimtuuga ay soo qoraya farta iskula jiraan siilka, ma fahmaysiin? Siilka uraaya tintirta sida xun loo guday ee la toltolay ee tintir la-aanta bay farta iskula jirtaa markii ani siimtuu iisoo qorayso. Faisu isfareynaysaa, ma fahamta? Because nin raba ma lahan, qiimo ma lahan. Waxaa laga yaabaa inay sigeysanayaan because maanta dhan way kusoo celcelinayaan. Fiiriya, waana naago. Hadda Naciimo waa naag, waa naag. Sahra waa naag. Waxaasoo dhan xishooda, dumaraad tihiine xishooda. Naagahu, Faaisa waa maasantaa, naagahu naago xishooday ahaan jireen. Ha, naagahu waxay ahaan jireen naago xishooda. Ha, Allah Allah, qalbigeedii xabiibtadeedii baa ii timid. Macaanay, ii buuxi, ii buuxi, qalbigay ii buuxi. Naagahu naago xishooday ahaan jireen, fahmaysaa?
Naagahu Soomaalida waxay ahaan jireen naago xishoodo, naago af dheereen, naago waxyaalaha ceebta oo siimtuu iyo waxaas ka xishoodo ay ahaan jireen naagihii hore. Sababta hadda nimanka ay idiin naceen oo nin idin guursada u laadihiin, qiimaha aad u beesheen, idintoo TikTok mediaha aad u joogtiin, idinkoo naasihiina ruxaayo, futadiina sii jeedinaya aad u jeediin, aad u joogtiin mediaha, aad u qiimo beesheen sidii hore aadna u ahayn, waxaa waaye akhlaaqdii aad dhumiseen iyo xishoodtii. Haddaa maanta xishood leedihiin oo nimanta aad hadalka ku bilaabaynin oo aad astaxiil leedihiin oo naayo sharaf leh aad tihiin oo ninta markaa friends noqotiin, "Assalaamu calaykum abow," rashta hadda waa soo wacdiin, idintama qabayo. Waa nin waxaa laga raba asadii inuu idin soo waco, laakiin adigii baa wacaayo oo ninkii damcaayo. Haye, marka walaal, haddaa ninka luuqa u dilayso oo intuun asaga kusoo wicin, adiga aad shaqadu ninkii haya adiga aad hayso hor ordaysid. Haddaa ma aragta, maxaa la dhahaye, futa media markaas soo duubta TikTokta, aad futadaada sii wareejinaysid, aad sii jeesanaysid, sidii futadaada ay rag u artaan aad u luleysid, aad meesha u iibinaysid, u beecinaysid, inay beec kuu tahay camal. Haddii ma aragta gabar walaashaa ah aad siimtuu iyo dhilo iyo waxyaalo xunxun aad ku caynayso oo dumarku ay ka xishoon jireen aftooda xataa inay soo mariyaan, okay, adoo saas dhan u qiimo beela, ninka ku rabayoo yahay oo ku guursanayo, kuusoo bareerayo, ilaa mid oo mid dabaal dabaala maahane oo adiga waxba ku dhaamin oo akhlaaq lahayn maahane. Ninta lacagta leh, qiimaha leh, sharafta leh ee adiga ku guursanaya mas-uulka iyo yaa marta ilaa naayahu markay qiimo leeyihiin bay nimanku u hawoodaan. Wallaahi hadda ani waa fiiriyey sanadkan naagihii nimantii naagihii baa nimantii baa xishoonaya, nimantii baa damaci joojiyey. Nimanta aslan, nimanta martooda hore waxay ahaayeen, mataqaanaa, nimanta martooda hore waxay ahaayeen gabar kun mar loo diiday, gabar waalidkeeda iyo familkeeda ay u diideen bay darteed sun u cabi jireen. Qiimaha dumarka Soomaalida intaas buu marayay, inay gabadha martuu familkeeda ta doonto oo martii loo diido oo ooyo, uu ninkii nolosha ka dhaco oo sun ayada darteed naftaan buu u dhaafina, uu dhaho, "Heblaayo haddaan waayo waan jeclahay," uu dhaho, oo wax walba u quuro, dahab iyo diinaar iyo geel baa ta bixinaya, hanti baa ta bixinaya uu dhaho, oo loo diido, kadibna uu niyad jabo gabadhi. Hadda naagihii saasa ma joogaan. Nuuca naagihii noocaasa sharafta lahaaye, qiimahaas lahaaye, maaragtay, afta taabnaaye, waxyaalaha qaar ka xishoon jiray, futadooda iyo jirtooda meelaha ku luxeynin, ee jirtooda asturnaayo, akhlaaqda lahaayo, rata hadday arkaan xataa indhaha ku dhuftaan dhuuman jiro, ninta martuu saas usoo fiiriya xataa jeesan jiro, xishoodka badnaa, dee ma joogaan adduunta maanta. Hadduu nin wada maraa, naagtii ayadaaba dhehaysa, "Abo, waa taa hela," ayadaa dhehayso, ayadaa afta la dirayso, ayadaa fiirinayso intuu asaga fiirin, ayadaa maaragta nintii ka daymo badan oo saas u eegayso, u fiirinayso. Dee nimantii baaba xishoonaya, naagihii baa, nimantii baa qajilayaba. Haye, axyaa dunya, axyaa dunya, axyaa dunya shaysa. Wallaahi bila atala, adduunku waa qiimo beelay. Niyow, maxaa qaldan? Adduunku waa qiimo beelay. Walaahi bilaa, naayaha Soomaalida qisadooda aniga dadkii hore kuma soo diyaarin. Abaayo, waa mahadsantaa. Faa'iis, waa mahadsantaa. Noolow abaayo, noolow. Aniga naayaha Soomaalida, cimrigaada Allaha dheereey walaashay. Naayaha Soomaalida kuma soo diyaarin dadkii hore, laakiin waa maqlay, buugaag baa ka akhristay. Naayaha waxaa la yidhi Soomaalida naayo xishood badanay ahaayeen, oo xataa ninta hadday rabta xataa oo ijinta ku aragta xataa saas hadduu u fiiriyo, inay fiiriso xataa lagama yaabee, waa taa hela dhahdo ama ay isha la sii raaracdo. No, way sii jeesan jirta, sanay dhihi jirta haddayba nin aragtaba saas intuu meesha uu maraayo, xishoodka bis. Markaasuu markay qanciso oo saas u fiiriyo, reerteeda kasoo doonin jiray, uu dhihi jiray, "Heblaayadan wax walba waa ta bixinaya." Qiimahaas laheedeen shalay, laakiin maanta qiimo ma lihidiin. Futadiini baa miidiya taalo, meel walbaa taaliin, ma xishoonaysiin. Gabar walaashaa baa caynaysaa, hadday qaldan tahay, hadday saxan tahay, intaa taageeri laheyd baad caynaysaa. Dembigeeda hadday dembi leedahay, hadeedna lahayn baa la qaadanaysaa. Waad maaragtay, Ilaahaygi, Ilaahay baa xisaab kula, adigo xisaab kuma lihid. Waxyaala qaar oo xishood leh oo akhlaaq daran baa usoo qoraysaa. Waxaan ku yidhi, maaragtay, nimantii adigaa damcaayo, asagu kuma damcaayo. Jid hadduu nin mara adigaa fiirinayo, intuuna asaga ku fiirin ku arkin, adigaa daymada ku bilaabayo, sas u fiiraayo, ba ninkii ka baahi badanoo hor cararayo. Naayaa sanadka jiraa la hadlayaa. Futadaadii baa miidiya ku ruxaysaa, jidta xataa daamaraysa caadiga, futadaadii baa ku ruxaysaa, meel walba raqiis baa ku tihiin. Aniga raqiis ay u wacaynina dee walaal, idintaa raqiisa, idintaa raqiis noqday, waad qiimo beesheen. Habar walba iyo naag walba iyo gabar walba maanta waxay u joogtay guur la-aan u tahay oo nimanku uga soo daahayaan. Dee qiimihiini baa hoos u dhacay. Nin walba hadda wuxuu moodaa naayaha oo xataa akhlaaqda lehoo fiican oo sharafta leh, Naagihii akhlaaqda darnaay baa ceebeeyey oo magaca uga dheela dumarnimo. Waayo nin walba wuxuu u malayaa naag walba tii iswalaaqayso u malaya, xataa gabadha fiicneed wuxuu moodaa midii iswalaaqayso oo akhlaaqda darneed oo afka dheereed buu u malayaa. Marka nimantii waxay ku jiraan mood bay yara gelayaan. Ayatiiba asagii baaba tor isku qaadayo, buur isi saaraya. Xataa naaga dhahaya arkaya nimanta martaan aan shutaansado muddo kadib soo ila hadla, hadalkuu jartaa. Nimanta naagahan ayataa awal hadalka jira jira isxayeysiin jiray oo ninku rafaad buu u mari jiray soo ku heli lahay gabadhaas. Meel dheer iyo meel hoose buu u fuuli jiray soo gabadha ku heli lahaa, suu u jecel yahay. Iyadiyaa ta ordi.